Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sagaal shay oo keena haweenka inay kaadii ka timaado marka gogosha iyo galmada lala sameynayo, inay kaadii ka soo mudhuxsato. Sideedda shay ee caafimaadku ay u sababeeyaan ama ay yidhaahdaan shayadaasaa cause gareeya ayaynu eegi doonaa. Arrinta koowaad ee lasoo qaataa waa xilliga uurka iyo dhalmada. Xilliga uurka iyo dhalmada waxaa dabac ku yimaadaa murqaha luqadda caafimaadka loo yaqaano pelvic floor muscle ee u dhaxeeya lafta dibkee dabada iyo lafta gumaarka ee cawrada. Murqaha isku haya ayaa dabca, kadibna arrintaasi waxay sababtaa inay haweenku ay kaadidu ay kasoo mudhuxsato. Arrinta kale waa age-ka. Aging waa haweeneyda oo da' noqota, iyana waxaa iman karta in murqahaasi ay dabcaan, kadibna haweeneyda kaadidaasi ay kasoo mudhuxsato. Arrinta saddexaad waa obesity, waa haweeneyda oo si saayida u cayisha oo u buurata oo u naaxda, iyana way keeni kartaa xaaladahaasi inay yimaadaan. Arrinta afraad waa hormonal change, isbeddel dhinaca hormoonada oo haweeneyda ku yimaadaa, iyana waa xaalad loo sababeeyo inay keeni karto in kaadidu ay kasoo mudhuxsato haweeneyda xilliga gogosha iyo galmada lagu sameynayo. Arrinta kale keeni karta waa trauma, waa damage ama injury ku dhacay haweeneyda, qeybtaa gumaarka kaga dhacay iyo marinka dhalmada ama xubinta taranka kaga dhacay oo ay keeneen ama qalliin uu keenay ama uu keenay jug kale oo ku dhacday oo sababtay inay dabcaan murqahaasi lagu magacaabo pelvic floor muscle-kii haweenka ku yaala ee qeybtaas aynu tilmaamnay u dhexeeya labadaa lafood u kala dhexeeya inuu dabac ku yimi, iyana waa arrin kale oo keeni karta. Arrinta kale ee keeni karta ee lasoo qaato waxaa ka mid a stresska iyo anxiety-ga, iyana way keenaan oo marka xaaladaasi psychological problem ay jirto ama haweeneydu ay ku jirto xaaladahaas, xaala nafsiya ay gasho, way ku sababi kartaa haweenka inay ka yimaadaan kaadidaasi. Arrinta kale ee iyaduna very common ka ah ee sababta in haweeneyda kaadidu ay ka timaado xilliga gogosha iyo galmada lagu jiro waa pelvic surgery, waa haweeneyda oo qaliin lagu sameeyey qeybta pelvic-ga lagaga sameeyey qaliin, iyana way keeni kartaa. Xaaladda kale iyaduna keeni karta waa chronic constipation, calool istaag haweeneyda waqti fara badan hayay, iyana way keeni kartaa. Ugu dambeyn, waxaa ka qeyb qaadan kara oo keeni kara excessive coughing, haweeneyda oo si saayida u qufacda, qufac samaynaysa, gaar ahaan weliba xilliga gogosha lagu guda jira iyo galmada. Haddii haweeneydu ay qufacdo oo ay qufac fara badan ay samayso, kaadidaas way kasoo mudhuxsan kartaa. All these things, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadkuba waxay tilmaamayaan in la xallin karo oo arrintaas xal loo heli karo oo ay dawo leedahay, laakiin factorka ay kugu sababay ayay ku xidhan tahay, oo qaarkood iyaga ayaa haweeneydu ay si fudud uga bogsan kartaa oo isisixi kara, qaarna waxay u baahan yihiin in medical procedure la mariyo oo ilaa dhakhtar loo geeyo oo la daweeyo maahaane ma dawoobi karto. Markaa factorka kugu sababay ayaa markasta xalkiisu ay ku xidhnaanaysaa sida loo xaliyo. Inta badan arrintan haweenka marka ay ku dhacdo way qarsadaan, qaarkoodna wax iska caadiya ayay u arkaan oo iska normal ah. Haweenka qarsadana waa qalad, haweenka wax iska caadiya u arkaana waa qalad.
Marka haddii xaaladan aad isku aragtay, waa inaad dhakhtar u tagtaa si tale iyo tawaba aad u hesho. Inta hadda kusoo urunaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.